Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira janaaladan. Hadaanoo kale waxaa idinkugu soo gudbina maxaa maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira wararka filmada, jilaayaasha, xantooda gaarka iyo waxyaabaha kale noloshooda ku saabsan, kuwaasoo aan isdhihi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaashana ku taxan waad la wadaagi kartiinba. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa maanta ayaa box officeka waxaa la saaray filmaan dhowr ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin filimka Dr G, kaas oo wadaan Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale xidigta Rakul Preet, iyo sidoo kale filimka kale ee Double X, kuwaas oo ay wadaan Huma Qureshi iyo sidoo kale xidigta kale ee Sonakshi Sinha. Haddaan ku horumarno filimka Dr G ayaa filimkaasi wuxuu yahay mid Ayushmann Khurrana uu wado, waxaana la wada xidigta kale Rakul Preet. Maanta oo Jimcaha ayaana box officeka la saaray. Filimkan ayaa wuxuu yahay film ku saabsan nolosha wiil keliya ee dhigto qeybta dumarka ee caafimaadka, kaas oo sidoo kale usoo halgama inuu noqdo qof dumarka dhalisiiba. Filimkan ayaa filim wuxuu yahay muran dhaliyo, kuwaas oo sidoo kale shahaadada filimkaasi la siiyey uu yahay shahaadada E, kaasoo da-aad dadka ka yar 18-ka sano ee aysan daawan karin filimkaasi. Sidoo kale filimkaasi ayaa waxa uu noqonayaa filim ee la wada xidigta kale ee Shefali Shah, kaasoo filimkaasi door muhiim ku leh, taas oo ku jirayso in ay tahay dhakhtarad senior ama dhakhtarad soo halgantay, taas oo sidoo kale macalin u noqonaysa xidiga Ayushmann Khurrana. Filimkan ayaa saakii toola la saaray box officeka, inkastoo weli aan laga soo bandhigin warar la xiriira, iyadoo sidoo kale sheegaya magaalooyinka qaar filimkan haatan inuu ku wanaagsan yahay, sidoo kale bandhig fiican uu ka sameynayo. Dhinaca kale, filimka kale ee isna box officeka maanta la saaray wuxuu ahaa filimka kale ee Double X, kaas oo sidoo kale wada wadaan Huma Qureshi iyo xidigta kale ee Sonakshi Sinha. Labadan atrisha ayaa filimkan waxay ku jilayaan gabdho da-adooda amaba jirkoodu yahay mid cayilan, sidoo kalena dadka ay faquuqayaan, lagu faquuqaya sida ay jirkooda uu yahay iyo sida u cayilan yihiin, iyagoo sidoo kale rabaa in noloshooda ay ka mir dhaliyaan. Xidigta Huma Qureshi ayaa waxay rabto in ay noqoto qof presenter ama qof ka tabiya arrimaha sportiska ee World Cupka ama koobka adduunka, halka xidigta kale Sonakshi Sinha iyadana ay rabto inay noqoto qof designer ah, qof sidoo kalena nolosheeda ka run sheegayso, iyagoo sidoo kale ugu dambeyn London tagaya, halkaas ayay dhibaato kaga bilaabanaysaa. Wuxuuna filimkaas uu yahay filim xiise leh oo asna maanta box officeka la saaraba. Filimkan ayaa waxaa laga filan karaa labadoodaba in lacaga iska hoose ay sameeyaan, inkastoo sheekada filimka iyo daawadayaasha ay go-aamin karaan halkoo filimka u aadi karaba. Wagaag daawada, dhinac kale waxaan eegi doonaa markaan ka gudbino filimada box officeka la saara maanta xidigta Shraddha Kapoor filimkeeda usoo socda ee Naagin, kaasoo lasla dhex maraya filimkaas inuu noqday mid dib loo dhiga, ayaa soo saaraha filimkaasi Nikhil Dwivedi waxa uu sheegay in filimkaasi aan dib loo dhiginba. Markaan dib ugu laaban 2010-kii ayay ahayd xidigta Bollywoodka ee Shraddha Kapoor inay saxiixtay saddex filim, kaas oo ku jira filimka taxanaha ah ee Naagin. Xidigta ayaa sidoo kale waxay markaan ay qaaday tilaabo adag, taas oo ah filimkan ayaa wuxuu ahaa filim kal hor loogu talagalay in ay sameyso xidigta geeriyooto ee Sridevi. Hasaatee filimkaasi ayaa waxaana horumara kasoo kordhinaya mashruucan la xiriira. Hasaatee markaan filimka ayaa waxaa soo saara filimkaasi Nikhil Dwivedi oo sheegay in filimkani haatan uu yahay mid aan ku dhicin dib u dhac, sidoo kale filimkan haatan shaqadiisa ay socotaba. Warar ay qorta warbaahinta ayaa sidoo kale waxa ay qorayeen filimkan uu yahay filim lagu maalgelin doono budget sare, sidoo kale noo adeegsan doono VFX sare, kaas oo muuqaalada filimka lagu habeeyo. Sidoo kale filimkan ayaa waxa uu yahay filim laiskugu keeni doono dad filimkaasi qayb ka ahaan doono. Sidoo kale filimkaasi Naagin ayaa wuxuu yahay filim xidigta ay ku jiri doonto mas. Xidigtan ayaa kal hore waxay sheegtay in aada ugu faraxsan tahay in filimkaasi qayb ka ahaataba. Waxay sheegtay in aada ugu faraxsan tahay in markeeda ugu horeysay ee film Naagin ay jisho ama shaashada ay kaga soo muuqato. Waxay sheegtay inay kusoo kortay iyagoo daawanayso filmadaasi masaska ah. Waxay intaas sidoo kale ku dartay in alaaba ay jeceshahay in ay ku dayato sidoo kale xidigta Sridevi. Hasaate Naagin ayaa filimkaasi u suurtagelin in xidigtaasi ay sameysaba. Markaan ayaa xidigtan waxaa lagu arki doonaa filimkaasi, iyagoo sidoo kale daawadaashooda ama taageerayaasheeda ay aada u wada xiiseynayaan. Naagin ayaa wuxuu noqon doonaa filim lama huraan ah, kaas oo ku saabsan taariikhda ama nolol jecel ah, kaas oo sidoo kale filimkaasi uu yahay miduu director ka yahay Vishal Furia, waxaana soo saara ka ah Nikhil Dwivedi. Waxaa sidoo kale filimkan uu yahay filim sanada soo socda 2023-ka la daawan doonaba. Si kastaba markaan fiilno xidigta Shraddha Kapoor, shaqooyin kale horyaala ayaa waxaa kamid ah in filimkeeda ugu dambeeya lagu arkay wuxuu ahaa Baaghi 3, kaas oo ay la waday xidiga Tiger Shroff, waxaana la daawaday 2020-ka Maarso, waxaana kaas directorka ah Axmed Khan.
Kaas oo sidoo kale ah filimkeedii labaad oo ay Tiger kala soo muuqata kadib filimka Baaghi. Xidigtan sidoo kale waxaa lagu arki doonaa filimka aan magaca weli loo bixin ee Luv Ranjan, kaas oo kala soo muuqan doonta xidiga Ranbir Kapoor. Filimkaas ayaa waxaa la go-aamiyey in la daawado Maarso 2023-kaba. Ugu dambeyn daawada, waxaan eegi doonaa filimada box office-ka saaran ee Vikram Vedha. Isbuuciisii labaad lacaga hoose ayuu sameeyey filimkani. Vikram Vedha ayaa waxa uu keenay lacag iska hoosa oo ah 15.75 crore isbuuciisii labaad, kaas oo filimkaasi uu sameeyey 72 hoos u dhac boqolkiiba. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ku guuldareystay inuu lacago fiican uu keenaba. Isbuuciisa labaad filimka ayaa waxaa ka dhigaysa inuu lacagtiisa guud ay mareyso 74.50 crore, kaasoo filimkaasi u eg in uu dhib u mari doonoba inuu gaaro xitaa darajada 80 croreba. Filimka ayaa sidoo kale waxa uu isbuucan uusan heli doonin filmo tartan weyn la gala. Hasaatee filimkan ayaa las dhihi kara in isbuuciisa saddexaad oo lacago fiican oo ka sameyn karo, isagoona sidoo kale ku adkaan doono, maadaama box officeka filimada kore yihiin filimka Doctor G iyo film kale ee Double X. Filimka ayaa haatan wuxuu lacago hoose ka sameynayaa ama uu yahay filimka ugu lacaga yar kaasoo Hrithik Roshan kadib filimkiisa Kaabil, kaas oo 2017-dii la daawaday, kaas oo sidoo kale qeybaha dibadda marka laga soo tago Hindina filimkaas waxaa ka fiican filimka Kaabil, kaasoo lacaga fiican ka keenaba. West Bengal ayaa filimkan sidoo kale wuxuu hit ka noqday isagoo 7 crore filimkan uu ka keenay, halka qeybaha koonfurtana filimkaas uu yahay mid lambare iska macquula uu keenay, kaasoo ka fiican filimka Akshay Kumar ee Samrat Prithviraj. Haddaba filimka ayaan isla eegana lacagaha uu keenay. Isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 58.77 crore. Isbuuciisa labaad waxa uu keenay 15.75 crore, waxaana ka dhigaysaa wadarta guud ee labada isbuucba 74.52 crore. Filimkan Vikram Vedha ayaa waxaa isla wadaan Hrithik Roshan, Saif Ali Khan, waana filim hore ee reer Tamil kaas oo dib loo sameeyey, waxaana wada sameeyeen xidiga Vijay Sethupathi iyo sidoo kale xidig kale R. Madhavan, kaasoo filimkaasi guulo gaaray, sidoo kalena uu gelgelay qeybaha koonfurtaba. Inta aynu kusoo xirna daawada wararkan maanta ugu dambeeya aanu ku eegana maxaa maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan saan xiiso way lahaayeen daawadayaashan barta tusmada ku taxan iyo barta kale ee leeska xogaha ku taxan waa la wadaagi kartiin. Haddaad ka hesha warbixinada la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantiin alaabasaad muuqaaladeena aad u daawataan.